الخير جاء.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo ay markaa taabagelinayso Hay-adda Culimada Soomaaliyeed. Barnaamijka hadduu Eebaha awoodala markaa uu ka raali noqdo, waxa aynu caawa aynu ku jeexjeexi doonnaa ama aynu kusoo qaadan doonnaa daqiiqadaha uu socdo, qeybaha ugu dambeeyana inagoo markaa fursad usiin doona daawadayaasha si ay markaa su-aalahooda ku aadan barnaamijka ay shiikha usoo weydiiyaan. Caawa waxa aynu ka hadlaynaa mawduuc aynu isleenahay bulshada Soomaaliyeed muhim ayuu u yahay. Waxa aynu isxusuusin doonaa ummadda Soomaaliyeed xaalkeeda ama wadciga aynu maanta ku sugannahay, wadcigii hore aynu ku sugnayn iyo midka imika aynu ku sugannahay. Waaqicaas ayaynu ka hadlaynaa iyo duruufaha markaa inagu xeeran bulshada markaa ay waajahayso iyo khataraha markaa ku foodale sidii markaa looga hortegi lahaa. Barnaamijka waxaa igala qeyb gelaya, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ka siiya waqtigiisa qaaliga marka uu inoo soo huray, waan kaga mahad celinaynaa, Fadiilat Sheekh Cuthmaan Ibrahim Axmed oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed kana tirsan Hay-adda Culimada Soomaaliyeed. Sheekh Cuthmaan, kusoo dhawow marka hore barnaamijka.
Waa mahadsanta. Bismi illaah, alxamdu lilahi aladi hadana lihada wma kuna linahtadi, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Barnaamijkan ahamiyada uu leeyahay darteed waxaan u arkaa in ummaddan la xusuusiyo taariikhdeedii iyo majdigeedii hore ee ajdaadeenna iyo dowrka ay soo qaateen risaalada xumbaaridiisa ay xumbaareen iyo dowrka ay mandiqada aan hadda ku nool lahay ay ku lahaayeen, waajibaadkaasi ajdaadeenna siday ugu qumeen u istaageen, inhiyaarka iyo inxidaadka gadaal ku dhacay ummaddan, dib u socodka ay dib u noqotay iyo sababta keenay inaan dib u noqonno oon mujtamacii aan qiyaadada u ahayn aan ka dabamaro, sababta keenay iyo wixii xal uu noqay. Howlahaasaan rabaa wax yar inaan ka taabtoon wadaagno. Dhawaan markii la fiiriyo awlaaddeenna, markaan uga waranno ummaddaani qiimad iyo sharaf bay lahayd oo soo martay, haddana way leedahay. Waxaa laga yaabaa sida ay waaqica ay ku arkeen si ka bedelan inay sidaan ku qaabilaan, khaasatan dadka dibadaha aaday ee qurbada tegay ee waddamada hormaray soo arkay. Waxaa laga yaabaa inay inhiyaar iyo dacfi amaama alxadaaraat inay ku jirto. Saa darteed ummadda in la baraarujiyo oo ummadda qiimadeedii la tusiyo iyo dowrka ay leedahay waa waajib culummada saaran. Waxaan isleeyahay waxaa u horeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala saan nicamtiisa u xusuusanno. Ummaddaani Geeska Afrika degan, Sharqul Afriqiya, ummaddaani ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo uu ku keli yeelay waay. Nicmo weyn buu Ilaahay siiyey. Nicmadaasoo ah awalan islaamnimadu markii hore xidigiisaba uu soo baxay, iftiinkiisa iyo nuurkiisa hore ayay ka qaadatay. Wa haadihi nicma ijaabo taama ayay ajiibtay dacwadaas, iyadoon xarbe iyo dagaal iyo qahri midna aan lagu keenin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyey inay dacwadaa hore ka qaadato. Haadihi nicmo weyn wey. Marka qaadashada ay nicamta ay qaadatay iyo hidaayada ay qaadatay, Ilahay baa ammaan ku leh, Ilaahay baa mahad ku leh. Walidaalika Ilaahay qowlkiisa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Waxay kugu galadaysanahay war soomaana adiga rasuulkan soo diray, waxay ku leeyihiin soo kumaana raacin oo kumaana ajibin oo kuma ana aqbalin, saasay leeyihin. Inay islaamaan bay kugu galladaysanayeen. Wuxuu leeyahay: bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum, qul laa tamunuu calaya islaamakum. Islaamkaasoo islaamteen aniga haygu mahad sheeganina, Ilaahay baa idin hanuuniyey, Ilaahay baa minadan idin siiyey. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Haadihi nicma waay, waa nicmo uusan insaanku iyo basharigu caqli ku keeni karin iyo awood iyo daaqa uusan ku keeni karin, Ilaahay inuu ku siiya mooyeen. Haadihi nicma aluulaa. Nicmat thaaniya waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu ku galladaystay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan nicam u siiyey Cawaamilulwuxdo dhammaanteed inuu u tawfiiriyo, u kaamil yeelay ummadda. Waxaa weeye caqiidatan wa waxaad leedahay caqiidatan wa thaqaafatan wa weligeedba wadba. Ummaddani waxaa weeye cawaamilulwuxda ku idil, waa isku midab, waa isku luqo, waa isku caqiido. Hataa caqiidadii firaqa geli jiray ma gelin oo shiici iyo ma soo gelin. Ummaddan waa ummad sunni ah, waa ummad rumaysay kitaabka iyo sunnada say ahaan u qaadatay, waa ummad isku mida, waa ummad isku luqa ah, waa ummad aan kala jaziiriya kala degdeganayne Ilaahay xagga juqraafiga subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay meel isu furan inay tahay. Marka ummaddaas waxaa sidaa waxaa lagu helaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamtiisa ayaa lagu helaa. Ina haadihi ummatukum ummatun waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Marka ummaddaasna waa ummad oo cawaamil muxda ay dhammaanteed ayay ku kulantay. Waa nicam Ilaahay subxaanahu wa tacala nagu maladaystay midnimadaas iyo isku xirnaanta iyo safka waaxiday leeyahay, nicam weyn wey. Walidaalika rasuulku sala allahu alayh wasalam markuu ummaddan tilmaamaya wuxuu yidhi: tara almu'miniina fi tawaadihim wa taraxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru jasadihi bisaari walxum. Waxaad ku arkaysaa markaaad fiiriso ummaddaani tawaaduga iyo caadifada tacaadufka ay isu leedahay iyo raxmadda ay isku leedahay, jasad keliya ayna yihiin. Kama suurowda jasadka marka qaar inuu xanuunsado, qaar kana raaxaysto. Waa jasad waaxid oo isugu yeeraya alamka, yani fi saraa'i wadaraa'i wada wadaagaya. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Qofka mu'minka qofka mu'minka kale waa dhis iskeenaya oo isku xidhmahaya. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanu marsuus. Marka waa nicam ay iska leedahay ummaddaani midnimada. Marka midnimadaana Ilaahay wuu ku galladaystay ummaddan, wuxuu ku galladaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamtiisa ugu tawfiiriyey inuu mowqica ay dhacdo mowqic istraajiyo aad u qiimad badan uu yahay oo ummad iktifa daati a Ilaahay uu siiyey ay tahay. Baxri bay leedahay, bad bay leedahay, zaraacay leedahay, macaadin bay leedahay, xoolayn mawaashi bay leedahay. Waa ummad loogu talagalay inayna ummadaha kale gacanta u hoorsanin oo iktifa daati ay la timaado, ummad loogu talagalay way. Nicamtaa Ilaahay uuna siiyey saa darteed kullu nicma waxaa waaye tabciyad iyo mas-uuliyay leedahay. Nicam Ilaahay hadduu ku siiyo, waan kuu nicmeeya iska tag ma aha, shukri iyo muqaabal bay leedahay. Siduu Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam u lahaa markuu hadalkiisi oo fulay uu arkay, uu yidhi: ayukum yaatiinii bicarshiha qabla an yaatuunii muslimiin, oo carshigii loo yimid Balqiisa, wuxuu yidhi: haada min fadli rabbi, waa nicam Ilaahay uu keenay, liyabluwanii a ashkuru am akfur, waa uu imtixaanahayaa inaan ku shukriyo iyo inaan ku kufriyo. Waman kafara faina rabbii shakara fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara faina rabbii ganiyun kariim. Marka nicamtaasi waa nicam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu ilaalinayo, waa nicam tabciyad iyo mas-uuliye leh, waa nicam haddii aad u qumta nicmada oo shukrigeeda aad keento kuu joogteeyo oo lagu daa'ima laga yaabo. Haddii aad shukrigeeda la imaan weydana, nicamtaasi way kaa zuulaysaa. Marka nicamtaasi marka waxay u baahan tahay mas-uuliyadeeda in la qaado. Wax yar haddaan fiirino marka mas-uuliyadaas iyo Ilaahay risaalada uu nagu xumbaaray iyo ammaanada uu noo dhiibay iyo waajibaadka uuna saaray, dadkii inoo horreeyay ajdaadeenna aha mas-uuliyadaasi waxay la soo mareen dhib badan bay la soo mareen, si fiican bayna ugu istaageen waajibaadkeeda. Waxaad arkaysaa ummaddaani culummadeedii iyo dadkeedii aqoon-yahanadeedii iyo dadkeedii madaxdeeda ahaa kurkeeda ahaa mas-uuliyada say u qaadeen iyo risaalada u qaadeen. Taasaa inoo muuqata inay aabbayaasheen mas-uuliyada u istaageen baa muuqata. Maxaa dhacay? Ninka sheekha ee caalimka ah ee dadka waxbarahaya, isaga oo dowlo kafaalo qaada aanan jirin, ayuu intuu masaajid fadhiisto, ilmihiisiina wax hadda biilsinay usan jirin, ayuu leyla nahaari masaajidka wax ka daraasayn jiray. Waxaad arkaysaa macalinka dugsiga qur-aanka ah mas-uuliyada siduu u qaaday iyo risaalada qur-aanka siduu u gudbinayo. Waxaad arkaysaa dhallinyartu sida ay wax la yidhahdaa xer baa jiray oo ka gobol ka gobol ugu gooshayso oo cilmiga halkaa u doonanayso. Waxaad arkaysaa mujtamaceenna siduu dhallinyartaasi xerta ee waxbaranaysa uu u kafaalo qaadayo. Wax la yidhahda xer baa jiri jiray, wax jil la yidhaahdo xertaa la qaadayayd. Waxay ahayd dacwada iyo risaalada qaadidooda. Ummadda marka si fiican bay u dareentay mas-uuliyadeeda iyo waajibaadka lagu leeyahay. Saa darteed ummad waxay ahayd risaalada u wada taagan si mubaashir iyo kheyr mubaashirba.
Markay mandaqa ka guurto, mandaqa ka guurto, inay kasxi ku sameynaysay iyo riixid ku sameynaysay dadka dariska ee masiixiyiintii inay fulinaysay. Walidaalika isticmaalka wuxuu dareemay markuu arkay madiga iyo itisaaxa uu sameynaya islaamku inuu xad jeexo oo yidhaha halkaa lama gudbi karo. Marka dadkan Soomaaliga ah ee qarnul Ifriqiya degan, dad waxay ahaayeen ducaada bidaati bay ducaad u ahaayeen. Iyagoo guuraya ayay looxooda iyo misxafkooda ay wateen, iyagoo guurahaya ayaa macalinkooda iyo sheekhooda dhex guuri jiray. Meeshii ay tagaan dadkay ugu tagaana risaalada si khayru mubaashira ayay u qaadan jireen. Marka ummad dacwadaas xumbaartay oo dacwadaas mandiqada gaadhsiisay ayay ahaayeen. Marka saa darteed waxay ahaayeen aabbayaalkeen iyaga oo sidaa u qumay. Haddana dad waxay ahaayeen marka sidaa cizigooda yaqaana oo anaafa leh oo ictizaaz leh oo madille iyo dulli iyo ihaana midna aan aqbalaynin bay ahaayeen. Maxaa yeele dadka muslimiinkaa sharaf buu leeyahay, cizi buu leeyahay. Lilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cize iyo sharaf Ilaahay baa iska leh iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Marka waxa weeye qofka muslimka ee mu'minka dareenkaa inuu qof qiimo leh uu yahay, qof aan islaamnimada haysanin inuusan la mid ahayn, waa waajib sharciga, waa shay caqiida ah. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin, muslimiinta miyaan kala mid dhigaynaa mujrimiin? Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa, nin mu'min iyo faasiq miyaan isku mid dhigaynaa? Dabcan dadka in loo suuradaas nadro gaaban in nusuustaa lagu arkaa laga yaabo lagu fiiriyo oo la leeyahay, waxaan la leeyahay kalmuslimiina miyaan kalmujrimiina iyo kaman kaana faasiqan iyo am najcalu aladiina aamanuu wacamilu saalixaati kalmufsidiina fi lardi iyo waxaa la leeyahay waa qiyaamaha aakharada waaye ee adduunka ma aha. Waa nadra aada u gaaban. Adduunkana cizi buu ku leeyahay qofka mu'minkaa, aakharana cizi buu ku leeyahay. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man camila saalixan minkum min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Noolal dayiba iyo sacaadan ku noolaynaya ninkii mu'minka, ama rag ahaado ama gabdhaha ahaado, hadduu saalix yahay noolal wanaagsan baan ku noolanaynaa, saasuu leeyahay. Marka dad waxay ahaayeen marka cizi iyo sharaf leh, dad waxay ahaayeen anaafa leh, dad waxay ahaayeen iyagaa suncul qaraarka iyo axdaafta ummadda la degan ee deriska u sameeyay ahaayeen. Ummad ma aynan ahayn axdaafta loo sameeyey iyo suncul qaraarka loo sameeya ma aynan ahayn. Marka waxay dareensanaayeen marka waajibaadka iyo mas'uuliyadaas ayay qaadeen una qumeen. Marka waxaan u baahannahay marka dowrka ajdaadeenna iyo sharafkooda iyo majdigooda in dib loogu noqdoo la xifdiyo waa wax laga maarmaan ah. Arrinta saddexaad, arrinta kale waxa weeye markaan ogaanay mas'uuliyadaasi tabciyaadka ay leedahay iyo mas'uuliyad ay leedahay, oo haddee mahaddeeda la celin waayo nicamtaa in la iska qaado ay mudan tahay. Marka markii aan ogaano dowrka ay ajdaadeenna iyo sharafkeeda ay leedahay, jiilka hadda iyo inagu waxay nagu xumbaaraysaa marka inaan u qumno waajibkaas ajdaadeenna iyo sharafka ay u qumeen, dowrkooda inaan ixyaanayn noolano ayay nagu khalifaysaa. Dabcan su'aal baa imaanaysa marka, haddii aan nahay ummad muslimiin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nicmeeyey, islaamka ugu nicmeeyey, oo midnimo Ilaahay uu ugu nimceeyey, oo cawaamixda mutawafir ay tahay, haddii aan meeshaan degannahay meel Ilaahay nicamtiisa mutawafir uu nooga dhiga oo badna uu noo sameeyey, berrina uu noo sameeyey, dhul dheero zarcina uu noo sameeyey, mawaashi uu noo sameeyey, oo nicamteedu ay mutawafir tahay, haddii dowrka aabbayaasheen iyo awowgeen ay sidaa sharafka ahayd, maxaa keenay marka inaan dayl, inaan daba noqonno oon dib u dhacno oon ka daba marro ummadahan dadkii aan xurnimada iyo gobonimada uga horreynay ee hortooda aan ka qaadanay isticmaalka aan ka qaadanay? Maxaa inagu keenay in hiyaarkan iyo dibdhaca nagu keenay? Dabcan taasi waa wax cad, jawaabteeda waa wax iska sahlan. Maxaa yeelay sunnada Ilaahyada waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala tacaamulka uu lagula tacaamulo bashariga waa laba qaybood: dadka ka tegay manhajkiisa ee ku gacan sayray ee iska kufriyey, khiyaarkiisa ku kufriyey, siba oola tacaamula. Dadka muslimiinta ah ee cisyaanka sameeyeyna siba oola tacaamula. Ilaahay addoonkiisa hadduu ku gacan saydho oo uu cayaan uu u kufriyo oo cayaan ugu gacan saydho xaqa, waxaa dhici karta cuquubadii yaa u soo degdegaysaa, istiraaj iyo sabaansab wax la yidhaahda ayaa lagu ridahayaa. Hasii maaragtay, hasii duyaamo, hasii kibro. Walidaalika markuu nabigu sheegaya sala allah alay slam wuxuu yidhi: idaa araada Allahu biqowmin khayran cajala lahum alqadaa.
Ilaahay hadduu khayr la doono qadaha ayuu u soo dedejiyaa buuri, hadduu shar la doonana amsaka canhu buuri, ilaa uu qiyaamo ka keeno isagoo dembigiisa wata. Marka imtixaan waxaa lagu samaynaa nicamtan, istidraaj baa lagu samaynaa sida uu macsiyada ugu dhinto, ilaan cuqubada Ilaahay buu diiday oo ku kufriyey. Walidaalika aayadda Qur-aanku wuxuu Ilaahay ku leeyahay Suuratu Tawba caza wajalla: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Yayna ku yaabgelinin maalka iyo awlaadda iyo bulaalkan ay bulaalahayaan, yayna ku yaabgelinin. Inamaa yuriidu Allaahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya. Ilaahay inuu ku cadaabuu doonayaa. Watazaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Gaalnimadaa inay ku dhintaan buu doonayaa. Waa cadaab, maalkan cadaab waa imtixaan maaragtay. Haddii marka uu soo raro oo badda soo gooshayo, caawo dhan buu soo jeeda leeyahay: ma halaagsami doonaa, ma nabadgeli doonaa? Awlaaddaadu dhibkii soo gaaray ma xamili karo. Qof mu'min oo qadarka rumaysan unbaa mas-uuliyadaas iyo ammaanadaas yaa gudan kara. Marka waxa weeye saasuu ola tacaamulaa. Laakiin haddii qofku muslim uu yahay oo dembi uu la yimaado, inxiraaf uu ku dhaco, Ilaahay wuu edbiyaa, wuu dubeeyaa sida uu u toobadkana usoo noqdo. Walidaalika wuxuu leeyahay: wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacalahum yarjicuun. Waxaan ku imtixaanaynaa xasanaad oo mar nicam iyo albaabkeedaan u furaynaa, marna sayi-aad baan ku imtixaanay, lacalahum yarjicuun. Marka wuu jecel yahay addoonka Ilaahay mu'minka, wuu jecel yahay. Haddii in yar leexdo waa la edbina siduu uu usoo noqdo oo uu u toobad keeno oo Ilaahay ugu soo noqdo. Marka darbadaasaa ku dhacaysa. Marka waxaa cad marka dowrka aan lahayn iyo nicamta Ilaahay uuna siiyey iyo ciziga iyo Ilaahay sharafka inuu siiyey, markii sida ahayd aan u gudan weynay, in duba nagu dhacahayo nala edbinhayaa muuqata. Marka waxaan u baahannahay marka inaan isdareenno oon shucuur la nimaadno oon ka noqonno wixii aan la nimid. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay isbeddel kuma sameeyo ummad iyagu intay isbeddel ka sameeyaan. Macnaha Ilaahay hadduu ummad u nicmeeyo, nicmo uu siiyo, nicamtaa kama qaado. Iyagu nicamtaa inay ku kufriyaan mooye, wuu ka qaadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato ummad ooma geysto oo dhib kuma dhaco, kama bedelo dhibkaa ilaa iyagu ay ka toobad keenaan. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka inhiyaarkaas iyo dacfiga inagu dhacay iyo mashaakishaa inagu dhacay waxaa waaye manhajka Ilaahay baan ka fogaanay, wuxdadii midnimadii Ilaahay uu nagu irsiiqsiiyey ee nicamtaha ayaan ku xamdin weynay. Marka ma tafaruq iyo khilaaf iyo isnaceeb baa inaga nagu yimid. Markuu nagu yimidna taasi waxaa fashal baa nagu imaanaya, quwadii o dhan baa tegaysa. Walidaalika Ilaahay wuxuu lahaa Suurat Lanfaal markuu hadlahaye: wa adiicu llaha wa rasuulah, ka dambeeya Ilaahay iyo rasuulkiisa, walaa tanaasacuu, war ha iskhilaafina, waa murmina, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddaad murantaan ood iskhilaaftaan, fashil baa idinku dhacaya, riixdiinni iyo quwadiinnina way tegaysaa. Marka waxaan fashilka nagu yimid, isnaceebka nagu yimid, cadowgeenna aan hoos galayno ku kala cararayno, waxaa inoogu wacan waxaan ilownay wuxdadii iyo midnimadii, walaalnimadii iyo maxabadii baan ka tagnay, calaaqaadkii dhista ah, islaamnimada ah ee mudqada ah, inama almu'minuuna ikhwa layidhi, taasaan halmaanay. Marka saa darteed marka dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu salliday marka dad adigu aad maaragtay aad inay hogaamiya ay xaqu ahayd hogaamisa, inuu ku hogaamiyo oo hogaankaaga isaga uu qaado, taasaa cuqubada u weyn ay nagu dhacday. Marka waxaan isleeyahay marka intaasoo mushkila markaan la nimid oo inagu aan dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Barigii iyo baddii markaan fasaad ka buuxinay oo baddiina aan nidhi waxaa la yidhaahdaa aan mooryaan dhex dhignay oo maaragtay berigiina aan dhibaatada geysanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkuu noo geystay waxaa weeye in marxalo aan marayno inaan wax la yidhaahdo kuliyaat alkhamsa ama daruuriyat alkhams oo dhan, waxyaalaha insaanka uusan ka noolaan karin ee xifdu diinka loola yimid ah ee basharka maslaxadiisa ah oo adyaanta diiniga samaawiga ay isku waafaqsan tahay, shanta isku waafaqsan tahay diiniga samaawiga, in maanta nabadgelya mid haysata aynan jirin. Awalan diintii waa muhadad, diintii waa muhadad. Dadaan ehel u ahayn baa ku hadlahaya, dadaan ehel baan waxbaan ka qabanayna, dadaan ehel u ahayn baa le annagaa diinta xaq u leh inaan hogaamin, ehelna u ahay. Amaanadaasi way dayacantay, waana min calaamaati alqiyaama ay kamid taho. Nabigu sala Allahu alay wasalam markii qiyaamaha la weydiiyey wuxuu yidhi: waa qiyaamaha waxaad arki doontaan way dhici doontaa, imaaradeeda waxaa ka mid ahaa Haddii amaanada la dayacaa ka mid ah, say u dayaci baa leeyahay. Rasuulka waa la weydiiyo, idaa usnida alamru ilaa gayri ehlihi, dadaan mudnayn oon ehel u ahayn amaanada haddii gacantiisa uu galo, waa calaamadii saacada ee qiyaamada ogaada. Marka diintii saasay u dayacan tahay. Naftii muslimka ahaydee iyadana labaad ee darajada labaad ahayd iyadana waa dayacan tahay oo dhiiggeedii baa la banaystay, meel la karteellaa waa raqiis. Waxaa iyadana dayacan maalkii muslimiinta, nahbi iyo rishwa iyo xil iyo si xun ayaa loo adeegsanayaa. Marka maalkiina isagana waa dayacan yahay. Waxaa dayacan caqligii baa dayacan, mukhadaraadkii baa la isticmaalaya banaanka yaalla. Waxaa dayacan sharafkii iyo cirdigii iyo qiimihii yaa dayacan. Marka waxyaalaha kuliyaadka khamsa ayaa dayacan oo muhadad ah. Waxaan isleeyahay marka dhib weyn waaye, waa culays weyn waaye, culays weyn waaye inayna diin noo nabad gashanayn, dunyana noo nabad gashanayn, caqli iyo nafna ayna noo nabad gashanayn, sharaf iyo cirdigeeni iyo qiimadeena ayna nabad gashanayn, dhibaato wey. Marka ummaddii weyday waxyaalihii asaasiyaadkahaa ee daruuriyaadkahaa ee insaanku biduuniha uusan noolaan karin, ummad weyday ummad halaagsantay waaye. Marka ummaddaani saan soo tilmaanay sharaf iyo qiimay lahayd, welina kamayna zuulin, sharafka iyo qiimihii wuu jiraa inkastoo ay dhibaato jirto. Waxaan marka u baahannahay inay istidraag iyo dabaqabasho lagu sameeyo. Marka qofka Soomaaliga marka waajib waxaa ku ah markuu ogaado sharafka iyo qiimaha iyo taariikhda iyo makaanada uu lahaa iyo meesha uu hadda maraayo, inuu qofkaasi xamaase iyo kiiro la yimaado oo diinta badbaadadeeda u istaago ayaa dhammaanteen biduun istinaa waajib inagu ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dadka ammaanada gutay ee mas-uuliyada u soo baxay Ilaahay inuu naga dhigo. Mar walba iyadu diinta waa hirgelaysaa, ama adigu kadib dhac ama dadka hirgeliyay noqo. Diintu inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, Ilahay baa soo dejiyay, Ilaahay baana ilaalinaya. Marka waxaa guulaystay qofku Ilaahay gacantiisa ku ilaaliyey, qoftii u istaagay baa guulaysatay. Marka waxaan rajaynaynaa ummaddaani ummad waxay ahayd anaafa leh, ummad cizi iyo sharaf bay lebay ahayd, haddana weli waa baaqi, haddana weli waa baaqi. Midnimadana isu imaatinkeedu waa iska dhib yar tahay, si cawaamilu maaragtay wuxda wax yar bay ku imaan kartaa, waana raxmadda Ilaahay bayna ku timaadaayo. Rasuulka Ilaahay baa lalahaa low anfaqta maa fi lardi jamiica maa alafta bayna quluubihim walaakina Allaha alafa baynahum. Keenidda isu imaatinka iyo midnimada Ilaahay bay ku timaadaa xaggiisa raxmaddiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ummadda midnimadeedii inuu dib ugu soo celiyo, makaanadii iyo dowrka ay ku lahayd mandiqadan Ilaahay inuu dib ugu soo celiyo, qaraarkii iyo suncu qaraarkii iyo qiyaadada ay lahayd Ilaahay inuu gacantooda ku soo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizigiisa iyo sharafkiisa ummadda Ilaahay inuu u soo celiyo, inuu Ilaahay ka qaado abaartan iyo colaadan iyo cuduradan, Ilaahay inuu ka qaado oo abaarna Ilaahay barwaaqo ugu bedelo, colaadna Ilaahay ammaan ugu bedelo. Taasaan Ilaahay baryaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Cismaan, aad baad u mahadsan tahay. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad bulshada Soomaaliyeed aada u xusuusisay xaalkeeda, sida waagii hore ay ahayd, majdiga iyo ciziga iyo sharafta ay markaa lahayd, iyo waaqica aynu iminka ku sugannahay, asbaabaha keenay bulshadu markaa inay burburto iyo cilladaha jira iyo waxyaabaha lagu daweyn karo. Haddii aynu ka hadalno waaqica aynu maanta ku jirno, waxyaabaha aynu dareemi karno, sida aynu wada ogsoonnahay ama dadku ay wada ogyihiinba, waxaynu ku guda jirnaa baryahanba doorashooyin baa waddanka ka dhacayay, Sheekh Cusmaan, kuwo markaa xildhibaano waxaa la jira oo iyagu laga soo doortay gobollo markaa kala duwan ka yimid oo maalinimadii Talaadada aynu soo dhaafnay la dhaariyey. Haddaba maadaama aynu mawduucan uu hadda yahay arrintan ku saabsan doorashooyinka, tii xildhibaanadii maadaama la doortay, la dhaariyey, islamarkaana ay dooranayaan guddoomiye baarlamaan, kadibna la dooran doono madaxweynaha, si bulshadan Soomaaliyeed ay u hesho markaa hoggaan wanaagsan, bal bulshadu waxaad la wadaagtaa qofka haddii aynu masalan aynu ka bilowno qofka baarlamaanka ah ee xubinnimada baarlamaanka isagu helay ee markaa la dhaariyey, Doonaya markaa haddana in uu maaragta guddoonkii iyagu dhexdooda marka iyaga isdooranaya, sifaadka ama waxyaabaha looga baahan yahay qofka wax dooranaya uu ku dooranayo, haddii bal taas iyada aad inoo qeexdo.
Aad ba Ibraahim umahadsanta. Waa su-aal aada wajiha, aada uwaas, waa qadiyatu saaca. Waxay la tahay doorashadan iyo dowla dhiska waa arrin daruuri on u baahnayn, waa ficlan arrin iijaabi ah waaye. Ummadaan hoggaan lahayn iyo qiyaado lahayn ummad baabaaday waaye. Waxaana soo martay marxala oo la leeyahay Soomaalida waa dagaalantay, hala heshisiiye, see loogu yeeraa oo shir see loogu qabtaa? Yani meel hoggaanka laga qabta lala-yahay oo laleeyahay ma qabiil baa loogu yeeraa? Haddee qabiilkii waa fara badan yahay, see qabiil wax isku waafaqi? Ma hogaamiye kooxeed baa loogu yeeraa? Ama axsaab baa jirto, axsaab baa loo yeeraa? Waqtiga Carta la aadayay su-aalo badan baa jiray oo meel hogaanka Soomaaliya laisugu yeero, laisugu kale, lagu hadashiiyo la garan lahaa, caalamka uu ku wareersanaa yaa jirtay. Marka maanta in maamul la helo oo hoggaan la helo oo Soomaalida iyada ay tashanayso oo iyadu ay isdooranayso waa dowr aada u wanaagsan waaye, aada iyo aad loogu xamdiye waaye. Hadda maanta nama haysato oo maaragtay qiyaado la-aan iyo nama haysato, qiyaado way buuxaan. Waxaa la dhihi karaa markii uun xoogaa aan kuftan ku daro, sicir barar baaba jira maamulka oo aada u fara badan, ahliya duwal aada u fara badan baa nagu jira, xaggaa sicir barar waa nagaga dhacay. Maanta mali-in marka mas-uuliya waan leenahay. Haddii aan wax yar ishaaro sida mudan dadka in lagu doorto, wixii hadda la doortay waa un la doortay, ama had laba taagnaado oo si wuxuu ku yimid ha la yidhaahdo dhaliil leh ama si wanaagsan ha ku yimaadee, wixii un la doortay oo hogaan noo yimid. Yani waxaa ila quman Soomaalida maanta caqliyadan mucaaradada iyo thawriga inay iska daysaa aada u wanaagsan. Waa un wixii kuu yimaada dowrka adiga kaga aadanaa iyo dowrka wanaagsan inaad ka fiirisa mooye, xagga salbiga in wax laga fiiriyo mana. Islaamkuna shu'migaas ma yaqaano. Islaamku yumni iyo wuxuu yaqaanaa fa'li xasan u yaqaanaa. Marka Soomaalida marka waxaan dhihi lahaa horta fa'li xasan inay la timaado, inay waxaana ayna baasaysanin wax walba, saas inay wanaagsantahay, islaamku wanaagsantahay. Ama dariiqa ninka qofka lagu dooranayo wanaagsan waxaa waaye, Qur-aanka markaad fiiriso sifooyin dhowr ayuu sheegay. Nabiyullaahi Shucayb gabadhiisii marka ay lahayd ninkan noo dooro, xoolaha noo raaceen noo qabo, waxay yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Ninkan noo ijaara qaado, xoolaha noo raace. Nin la ijaara waxaa u fiican oo amaanadaada loo dhiibto qofka qawiga ee xoogga leh, amaanadaa gudan kara, amiin ahee amaanadaana ilaaliya. Marka waxaa weeye qofka marka aad dooranayso waxaan waa amaano. Marka qofka waxaad ku dooranaysaa uun maslaxada guud inuu wax ka qaban karo qofka aad u arkayso, laakiin miciyaar kale oo qabiil iyo wada dhalashiina adeer iyo mandiqa iyo waxyaalaha in wax lagu fiiriya ma aha. Yaa ummaddan wax u qaban kara waay. Marka dadka hadda mas-uuliyiinta yimid waxaanu dhihi lahayn, war waxan waa ammaane, waxaan ammaane waa laga cararaa, wax loo cararma. Horta dadka u cararaaya dabiiciyaadka iyo dhibka ay leedahay bayna dareensanayn, haddii ogtahay way ka carari lahaayeen. Marka ammaanadaasi waxaan dhihi lahayn, war sidii Ilaahay idinku ogyahay qofkaad u malaysaan ummadda inuu wax kusoo kordhinayo, wax u qabanayo, qofkaasi doorta. Waxyaalaha oo fasaadka kale ee dhacdhacaya ee fasaadka kalena hala iska ilaaliyo. Marka waxaan ku talin lahaa marka dadkan wax dooranaya ee hadda inay doortaan madaxdii oo baarlamaanka inay doortaan iyo ku-xigeenadoodii iyo madaxweyne inay doortaan, dadkan hadda Ilaahay u diyaargareeye, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan usoo bixiye keenay. Dadkan waxaan leeyahay Ilaahay oga cabsada amaanadaas. Qofka aad u aragtaan inuu kusoo kordhaya ummaddan oo khayr u keenaya, war qofkaa doorta. Qabiil waxaa ku dooranina, in adeer waxaa ku dooranina, gobolaysi waxaa ku dooranina. Marka waa amaane, amaanadana Ilaahay wuu idin weydiine, amaanadaasi ka dadaalaan. Ilaahay berita amaaman lahay waa lagu weydiinaa, adigoo keligaa ayuu kula baashirayaa, laysa baynahu wa baynaka tarjumaan, isagoo aanan ahayn wax idiin tarjumahay. Marka waxay la tahay marka qofka muslimka ah kolley wuxuu rumaysan yahay inuu aakhare la weydiinayo mawaaqifta uu istaagayo. Marka su-aal baa ka dambaysa. Marka amaanada hala ilaaliyo maan dhihi lahayn, wax kaloo dhahayna hadda annaga dowrka nagaga aadan. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ku hanuuniyo dadkan Soomaaliga Waddada wanaagsan iyo qiyaadada saalix ee wanaagsan doorashadooda Ilahay inuu ku hanuuniyo. Taas annagana ku kabaynaa codka annaga, Ilaahay baryadiisaan ku kabaynaa. Iyagana ha xishoodeen oo imaam Allaahi ummaddan ha uga cabsadeen, yaynan ku ridin godkii dib, yaynan u celin, ummadda hore ha u socoto. Shacbigana waxaan dhihi lahayn, war firaaq iyo wax la yidhaahdo fawda waan ka soo dharagnay, bal wixii idin yimaada, wixii ka maqan inaad ku kordhin kartaa isku daya, u nasteexeeya, garab istaaga. Marka intaas baan ku talin lahaa.
Waa hagaag, Sheekh Cismaan, aad baad u mahadsan tahay. Fariintaasi waxaan filayaa dadka marka ay khusayso inay si toosa u gaari doonto insha Allah. Gabagabadii ayaynu maraynaa. Sida aynu wada ogsoonnahay, waddanka waxaa ka jira qaybo badan oo ka mid ah abaaro oo runtii dadku ay ku baaba'een iyo xoolahoodii intaba. Abaartaas sidee looga bixi karaa ayaad is leedahay bulshada Soomaaliyeed kaalinta kaga aadan? Haddii bal xoogaa arrintaasi aada xoogaa inoo faahfaahiso. Dhibaatooyin badan baa ileen waddanka ka jira hadda. Gurmad baa markaa socda. Maalmo ka hor waxaa la sameeyey guddi markaa qaran oo ka shaqeynaya howlaha gurmadka ah, laakiin waxaad moodaa sidii loogu talagalay gurmadku ilaa iyo iminka meelaha qaar inuusan markaa weli gaarin. Dhibaatadaas abaartaas iyada ah marka maxaad kula talin lahayd shacbiga Soomaaliyeed ee daawanaya?
Aadaad umahadsan tahay. Waxay la tahay waxan waa wax jira oo dhici jiray. Abaar baa jirta, colaadna waa jirtaa, waa laba shay oo adag oo isugu timid ummaddan. Dabcan abaarta dadka keena waxaa keenayna waa un waxaan inagu kasbanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walow annahu aamanuu wattaqow lakafarna canhum sayi'aatihim. Walow annahu aamanuu, wuxuu yidhi, walow afa aamina walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min asamaai waalard. Hadday iimaan iyo taqwo la yimaadaan, waxaan usii dayn lahayn aradaas iyo samada barakooyinkadan usoo dayn lahayn. Marka madarkan waa nooc cadaaba lagaa xabasay oo kuu imaan waayey, waa nooc cadaaba oo ciqaab ah waaye. Marka waxaa noocaas madarka lagaga hortegi karaa in Ilaahay loo toobad keeno oo waddaa loo mara oo salaadaa loo tukadaa, waa loo soomaa oo radulmadaalim baa lala yimaadaa, wixii dulmiyaa la iska celiyaa, oo saasaa sharciga loo sharciyeeyey. Marka waxay la tahay marka qaxdigan iyo abaartan waa un laga bixi doonaa, waana sunna ilaahiya inuu ciqaabo dadka muminiinta ee gafay inuu ciqaabo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wahuwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanatuu. Markay quustaan buu roobka keena. Marka yaan la quusanin, Ilaahay roob wuu keenaya, raxmadiisana wuu keenayaa, ammaan iyo nabadgelyana Ilaahay wuu keenaya. Horta yaan la quusanin raxmadda Ilaahay. Yunazilu algaytha min bacdi ma qanaduu wayanshuru raxmatahu lillah. Ta kale waxa waaye, roobkan Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, haddii aan ku soo dejinno roobka aan joogtayno, dadka qaarkii way maaragtay labaqow fi lardi walaakin yunazilu biqadari maa yashaa. Marka roobka Ilaahay wuu keenayaa, qadarku isagu doonuuna ka keenayaa, bal uun Ilaahay haloo toobad keeno. Ama sidee kaalin looga qaataa oo mas-uuliyadda inaga inaga saaran muxuu yahay? Waxay la tahay ummaddan Soomaaliya waxay ku dhaqnayd uun takaafulkan ijtimaaciga iyo isu gargaarka unbay ku dhaqnayd. Waxaa ku dhacay hadduu beladaha kale uu ku dhaco, waa haddana waa ku dhacay, waana u artay oo qaxa iyo dhibka waxaa ku dhacay. Waxay kaga badbaaday Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr iyo labaatankan sano dowlad la-aanta ay ahayd, waa takaafulka iyo ijtimaaciga ah iyo isu gargaarka. Marka waa dabeeca lagu yaqaano dadka Soomaaliga inay wada cunaan, inay wada noolaadaan, inayna dabaqa ayna ahayn, hal dabaqa keli ay yihiin. Dabeeca ummadda Soomaalida ay leedahay way. Marka waxaan ugu nidaynaynaa dadkan ducafada iyo masaakiinta in loo gargaaro. Nabigu sal ly slam markuu inuu duulaan u baxo uu doonayo, wuxuu dhihi jiray: "Ituunii biducafaa'ikum", iigu yeera dadka oo tabarta yar. "Wahal tursaquuna aw tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum." Risqi miyaa laidin siiyaa, miyaa laidin gargaaraa? Waxaa risqiga laidinku siin laidinku gargaaraya waa dadka ducafada. Marka haddaan doonayna Ilahay inuu noo gargaaro, dadka ducafada ah aan u gargaarno. Ilahay risqiga inuu noo waasiciyo hadduu doonaayo, haddaan doonayno, aan dadka ducafada u gargaarno. Nabigu sal alla ly slam wuxuu xadiidkiisa ku yidhi: "Man axaba an yubsada lahu risquhu wayunsa'a lahu ajaluhu falyasil raximahu." Marka ninkii jecel inuu cimriga u dheeraado, Ninkii jecel inuu risqigiisa waasac noqdo, dadka raximka ha xiriiri. Soomaalida dhammaanteed waa wada rixib iyo wada qaraab. Marka haddaan doonayna inaan cimri dheer waa wada doonaynaa aan helno, haddaan doonayna Ilaahay inuu risqiga noo waasiciyo, dadka raximka iyo dadka masaakiinta iyo dadka aytaamta iyo araamisha aan u gargaarno. Marka waana dabeeca ay Soomaalidu ku ammaanaydo ay leedahay. Waxaan rajaynayaa marka ama idaariyan dadka mas-uuliyadda hadda haya, dadka hadda maamulka gacanta ku haya, inay dowr inta ka fircoon oo ka degdeg badan. Waxaa lagu shuqloomay dowrasho iyo madax iyo idaaro. Waa loo baahnaa idaariya maamul in la dhisto, laakiin isla markaa dadkii madaxda loo noqon lahaa baa baaba, yaa mas-uul loo noqonaya, madax loo noqonaya. Marka ummaddan in la badbaadiyo wax walba iyadaa ka horeysa, wax walba iyadaa ka horeysa. Marka nafta bashariga qiimad bay leedahay, aad iyo aad in looga fikiro, looga walbahaaro. Taasaan aad iyo aad aan uga codsanaynaa dadka muslimiinta ee walaalaha ee Soomaalida ah, taasaan aad uga codsanaynaa. Marka in naxariis ha la isku dayo.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu dhibaatada iyo abaarta shacbiga Soomaaliyeed markaa uu ka dulqaado, islamarkaana khayr iyo barwaaqo inuu Ilaahay ummadda markaa uu u keeno.
Allahuma aamiin.
Guud ahaan barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, oo aynu caawa marka aynu kaga hadlaynay islamarkaana aynu isku xusuusinaynay xaaladda ama wadciga bulshada Soomaaliyeed waagii hore sida ay markaa ay ahayd oo ay u noolayd, iyo wadciga aynu maanta ku jirno, iyo dhibaatooyinka ayna haysta ama azamaadka markaa aynu wajahayno iyo sida markaa lagu xallin karo. Waxaa igala qayb galay barnaamijka Fadiilata Sheekh Cuthmaan Ibraahim Axmed oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, islamarkaana xubin ka ah hay-adda culimada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Maxamuud Axmed. Dhanka farsamada waxaa si hagar laaneed markaa uga shaqaynaya farsamo yaqaanada kale ah Fu'aad Muxyidiin Al Khaliifa iyo farsamo yaqaan Bunka. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doonno toddobaadka soo socda, hadduu Eebaha awoodala markaa uu ka raali noqdo, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo ammaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
الخير جاء.